War walaalayaalow, sida aan u yaabanahay ma u yaabantihiin mise waa ay xog dhaantaan? Bal horta waxa aan ka yaabay inta aanan idiin sheegin, bal horta muuqaalkan ama warbixintan ila dhegeyso ama daawo, kadib codkayga xagga dambe su'aalahan bal idinku weydiin doona iga jawaaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Cabdixakiin Musaciga Qabyaaldiid. Fadlan haddaad nagu cusub tahay nagu soo biir. Sidoo kale haddaad hore noogu sii jirtana subscribe, hore noogu sii jirtana share, si like-na saar muuqaalka, insha Allah si uu meel fog u gaadho. Waa mahadsantihiin. Bal muuqaalkeena daawada horta.
Xamaas oo caawa baaq kulul oo dhaliil xambaarsan u jeedisay dunida Carabta iyo Islaamka. Israa'iiliyiin caawa bannaanbax hadalhayn dhaliyey oo ku aadan Qaza ka dhigay Talaabiib. Haddaba muxuu yahay bannaanbaxan aadka loola yaaban yahay oo ka duwan kuwii hore? Faahfaahin baan idinkaga haynaa. Wararkii ugu dambeeyey ee Qaza iyo qodobo kale ayaan u gudbaynaa. Waxaa isbitaallada Maraykanka Qaza laga soo xigtay in maanta oo keliya 81 qof lagu dilay duqeymaha iyo weerarada Israa'iil. Waxaa leeyahay 31 ka mid a dadkaasi ayaa waxaa la sheegayaa in lagu dilay goobaha raashinka laga qaybinayo. Waaya, intaanan idiin soo gudbin Xamaas oo war adag soo saartay, waxaynu haatan u leexanaynaa dhanka magaalada Talaabiib. Caawa banaanbax ka duwan banaanbaxyadii hore ayaa ka dhacay Marayka Qasa. 24-ka saaci lasoo dhaafay 15 qof ayaa wax u geeriyota gaajo. 72 saacadood dad ku dhow 100 qof ayaa gaajo u geeriyooday. Carruur bay u badan yihiin dadkani. Waxaa leeyahay xitaa shaqaalaha caafimaadka ayaa waxay leeyihiin hal mar ayaa wax cunaa maalintii, ama mararka qaarkood oo labadii maalmood baa hal mar. Dadka caadiga iska badaaba. Gaajo tii ugu darnayd baa ka jirta meesha caawa. Marka waxaan idiin haynaa Israa'iiliyiin bannaanbax ku soo bandhigay Talaabiib oo dalbanaya in go'doominta laga qaado Marayka Qase oo gargaarka la ogolaado, dagaalkan la joojiyo. Haddaba warbaahinta Israa'iil ayaa waxay tabinaysaa in bannaanbaxan ay iskugu yimaadeen dad aad u fara badan. Sida halkan idinkaga muuqatay, waxay siteen boorar ay ku musawiran yihiin carruur nafaqadarra ay haysato iyo halkudhigyo af Carabi ah iyo afka Hibruuga ama Cibraaniga. Waxaana ay dalbanayaan si degdega arrintan in wax looga qabto, iyagoo leh waa in dagaalka la joojiyaa, waa in carruurta Marinka Qasa la daryeelaa oo gargaar loo fidiyaa oo dhibaatada laga daayaa. Waxaana ay leeyihiin dagaalka si degdeg ah lagu joojiyo. Carruurtii Falastiiniyiinta ayay sitaan caawa Israa'iiliinta. Waa la yaabay. Xitaa ma ahan Yuhuudda caadiga ah oo ogol dhulkan Falastiiniyiinta inay iska leeyihiin, ayagu aysan dowlad noqon karin, weligoodna noqon karin. Maraykanka iyo Yurub ayay banaanbaxyada ku soo bandhigaan. Xitaa waxaa jira kuwa Yuhuuddaas ka mid ah oo Qudusta la haysto iyo Talaabiib degan, meelaha ay degan yihiin xitaa calanka Falastiiniinta ayaa u suran. Marka aad baa loola yaabay caawa arrintan. Banaanbixii caadiga ahaa oo lagu dalban jiray dadka ha la soo daayo, maxaabiista ha la soo daayo, dagaalka ha la joojiyo iyo sawiradii maxaabiista la haysto ayay waxay ku bedeleen carruurtii Falastiiniyiinta oo gaajoonaysa oo dhibaato ay haysto. Waxay leeyihiin bini'aadamtinimada ha la eego, dagaalkana ha la joojiyo, carruurtaasna ha loo fasaxo raashinka iyo gargaarka, oo Marayka Qasaha laga joojiyo go'doominta. Waaye, laakiin arrinta la yaab kale waxay tahay marka sida Xamaas ay sheegayso, dunidii Carabta iyo Islaamkii cid far nuuxinaysaa ma jirto, xitaa bannaanbax ma jiro. Adigu weligeen ma ka maqasheen Sacuudigaa laga bannaan baxay, Imaaraadkaa laga bannaan baxay, Qatar baa laga bannaan baxay? Xitaa Masartaas lama ogola. Jordan xitaa afkaa la qabanaya dadka inay bannaan baxaan. Israa'iiliyiisha dadkooda lagu haystay Marayka Qasa oo askartooda dhimanayso ayaa caawa bannaan baxaysa. Waxay leeyihiin waxaana wax macquula ma ahan, bini'aadantinimo ma ahan. Waaya, haddaba aynu eegno warbixin goordhaweyta ay soo tuurtay wakaaladda wararka Anadol ee laga leeyahay waddanka Turkiga. Ururka Xamaas ayaa wuxuu soo saaray bayaan ugu baaqayo madaxda dalalka Carabta iyo kuwa Islaamka inay qaataan go'aan taariikhiya oo lagu qaadayo go'doominta lagu hayo Marayka Qasa, laguna soo afjarayo gaajada. Waxayna dhaleeceeyeen in la fulin waayey go'aamadii ka soo baxay shirkii wadajirka Carabta iyo Islaamka ee lagu qabtay magaalada Riyaad dabayaaqadii 2023. Bayaanka oo lagu daabacay barta Telegramka Xamaas waxay ku sheegtay in gaajada ka jirta Qasa ay gashay marxalad halis ah oo aan horay loo arag, kadib go'doomin buuxda oo Israa'iil ay ku soo rogtay tan iyo 2dii bishii Maaj ee sanadkan.
Xamaas waxay tilmaamtay in ku dhowaad 100 qof oo rayid ah oo ay ku jiraan 80 carruur ah inay u dhinteen gaajo iyo nafaqo xumo, iyadoo in ka badan 1000 qof oo kalena ay u dhinteen xabadaha ciidamada Israa'iil ay ku furayaan dadka gargaarka ku sugaya goobaha lagu qaybinayo raashinka. Xamaas waxay si kulul u cambaaraysay aamusnaanta rasmiga ah ee Carabta iyo Islaamka ee ku aadan waxa ka dhacaya Qasa, iyadoo sheegtay in jawaabaha iyo go'aamada la soo saaray aysan u qalmin heerka masiibada ay wajahayaan 2,250,000 oo qof oo Falastiiniyiin ah oo ku dhaqan Marinka Gaza. Waxay carabka ku adkaysay Xamaas in aamusnaantan xanuun kale ay niyad jebisay rajadii shacabka la dulmay ee reer Falastiin ay qabeen, ayna ka qabeen hogaamiyaasheena ummadda ayaa la yidhi, islamarkaasna ay dhiiri gelinayso Israa'iil iyo ra'iisul wasaaraheeda Benjamin Netanyahu in uu sii wado gaajaysiinta iyo dabargoynta. Bayaanka Xamaas ayaa sidoo kale waxaa lagu yidhi shacabka iyagoo way gaajaysan yihiin oo way haraad qabaan, halka kumaan kun oo gargaar ah ay ku xayiran yihiin dhanka Masar ee isgoyska Rafax, xilli xukuumadda Israa'iil ay wado qorshe xasuuq iyo dullayn ah oo lagu maamulayo gaajaysiinta. Xamaas waxay ugu dambayntii ugu baaqday dowladaha Carabta iyo Islaamka inay xiriirka u jaraan Israa'iil oo ay cayriyaan safiiradooda ayna xiraan safaaradahooda, taas oo ay ku sheegtay tillaabadaas inay noqon karto mid hordhac ah oo lagu go'aaminayo Israa'iil in markaa la cabsi geliyo si ay u joojiso xasuuqa ay ku hayso shicibka Falastiiniyiinta ee la gumaadayo. Sidaas ayay Xamaas ku soo koobtay bayaankeeda. Waay sheekada marka baraha bulshada ay qabsatay, warkan Xamaas ka soo baxay iyo banaanbaxan ka socda Marinka Gaza, waddamadii Carabta oo fantasiya iskaga jira, bandhig faneedyo xitaa lacag badan lagu bixinayo, dadkii Marinka Gaza oo baahi la ildaran iyo Israa'iiliyiin u banaanbaxaysa Marinka Gaza oo leh gaajadan intaa ka badan looma dulqaadan kara, hala joojiyo. Dadkii Carabtaha baraha bulshada iyo muslimiinta halkaas ayaa lagu falaqaynayaa galabta ilaa iyo caawa sheekadan. Waa tahay, adigoo ra'yigaaga daawade nagula wadaag qaybta hoose ee fariimaha.
Waar walaaleel, waxaan ka yaabay, waad arkaysaan reer Qase waxa ku dhacaya maanta, cid aanan ka warhaynin oo qaangaadhihi ma jirto. Iyadoo ay saa tahay, haddii loo bannaanbaxo oo loo mudaharaado, haddii ay cidi ka hadasho, waxaa ka hadlaya kuwa haddana dilaya ee gaalaad. Bal niyahow, waa maxay xogta iga qarsoonay ummaddii Islaamka? Xataa waxqabadkii kale iska baddaa, in ay xataa ka hadlaan, in ay bannaan baxaan, inay shucuurtooda muujiyaan, waa maxay sababta hortaagan, gaar ahaan ummadda Carabta? Waa maxay sababtu niyahow? Waxaan maqli jiray horta aniga arrintani fulaynimo ilama aha iyo cabsi, sababtoo ah weligaa qof fulaha maad aragtay? Qofka fulaha ah ee nafta jecelle, haddii aad dhibaato dhibto, mar walba aad dhibto ama waxyaabo dhib geliyo, dhib ku ah had mar walba ku samayso ama dhegxumo ku ah, maalin buu indhahaas ku soo qabtaa, soo galaya oo gacan adag ku saaraya. Waa dabeecadaha fulaha. Marka Carabna geesinimaa la inoogu sheegay inay xadiis taaban u malayn oo dadka u geesanba inay Carab ka dhashaan. Hase ahaatee fulaynimo arrintan iskama aha uun casiirka layska cabbayaaye. Sirta laga hayo waa maxay nimankan? Ma sir baa laga hayaa? Waayo qofku waxa aanu isdhaqdhaqaajin karin marka aad halbowlaha hayso ee aad sir ka hayso. Madaxdii Carabta maxaa ku dhacay? Xataa lama waayeen qof is yidhaahda maanta credit ku hel oo geesinimo muujiyo, arrintan cadcaddaan ka samee. Qof kastaa oo bini aadan iyo ammaanta iyo wanaag in lagu sheego uu iska jecel yahay oo cid raadisa lama waayeen, laakiin waxa ay intaasoo dhan uga baaqsanayaan ee ay casiirkooda iskaga cabayaan sidii lo'gisida waxaa lo'dan duurka ayaa waxaa weeyaan markuu libaaxu soo weeraro ama dugaagu ee mid kamida la qabsado ayay inta kalena daawataa, marmar dhib iyadaaba isku dayda inay ka riddo. Sidii oo kale bay noqdeen nimankii Carbeed. Mid kastaa inta halkiisa lagu cunayo loogu imanayay ku sugayaa.
Sidoo kale wuxuu garab iyo gacanna siinayaa sida walaalkiisa hore ee isa ka hore loo dilayo. Imise dowladood baa lasoo liqay? Nin kasta oo dowlad islaama soo xukumay oo xiniiya in yar laga arkay, waa qaar la dhufaamay iyo qaar la dilo, ciidda la hoos marshay bay noqdeen. Si kastoy ahaataba, dee niyahow, sir baa laga hayaa nimankani. Waa maxay sirta laga hayaa? Sidoo kale guud ahaan ummadda islaamka waa maxay mushkiladdan haysataay? Maxay tahay? Maxaa inaga qaldan? Innagu haddaynu nahay Soomaali, waxaynu ku marmarsiyoonnaa itaal baynaan hayn, yacni innagiibaa dhibaataysan baynu ku marmarsiyoonnaa. Laakiin ma og tahay, dhibtaasi qil inooma noqonayso. Waa dhib aynu inagu u nahay, maxay ahayday, inagu sabab aynu u nahay inay dhibtu ina haysato. Innagaa sabab u ah haddaynu nahay Soomaali, sababtoo ah habka aynu u dhaqanno iyo sida aynu nahay marka la eego, waa dhibaato inagu aynu u nahay, maxay ahayday, sabab weeyaan. Haddaba walaalayaal, ilaan sidanuun adduunyadu ahaan mayso oo way isbedeli doontaay, aakhirana way dambaysaayoo casiirkan iyo qosolkan iyo dhoola cadayntan waa la iskaga dambaynayaa oo xisaab baa inoo taalle. Bal waxa aan ku wareersanahay, ma ila qabta horta adu fikirkaas, nimankan in sir laga hayo, nimankan maanta awoodda leeyahay ummadda islaamka hor socda ee Carbeed ee welibana Ilaahay dariska kala dhigay, oo waxa ay Xuutiyiintu qabanayaan, taas waa mid weyn be, xataa in ay arrintaas iyada halkaa ka socoto waanu diidanahay inay yidhaahdaan, ya miyaa in sir laga haya? Anu taasaan ka shakiya. Ma ila qabtaa adigan muuqaalka daawanaya? Bal hadda commentiigu la soo wadaag insha Allah. Walle waan yaabanahay waxa aan annagii oo itaaldarra sheeganno Soomaaliyeed, inkastoo qiil aynayno noqonayn, aynu ka murugoonayno oo ina damqaysa qof kastoo Soomaaliya maanta. Sababta ay Carabtii u damqan lahada waa maxay? Waa maxay? Damiirkii xaguu ka tegey talow? Waayo waxaa la dhahdaa geesinimada marka 9 loo qeybshay, 10 marka loo qeybshay, 9 ka mid a Carab baa la siiyaa la dhahaa. Mee geesinimadii? Maxaa ku dhacay? Dullinimadan ay qaateen maxay ahayd? Miyaa la waayey xataa mid iswaala mar oo arrintan ka fal celiya? Nimankan reer Bani Israa'iilla dhegtoo lagu dhifto wax ku gartaane kuma gartaan walaalo iyo iga joog iyo sidan maaha iyo ka daada. Adduunkii bay ka dhegeysan laayeen, adduunkoo dhan bay sir ka hayaanoo way ka dhegeysan waayeen. Bal haddaba niman yah, arrintaas bal hadda niyo, bal haddaad igu xog dhaantaan ama sir laga hayo ama fikirkaaga, bal hadda ila soo wadaag. Anigu waan yaabanahay, anigu wallaahi waan yaabanahay. Nimankan sir weyn baa laga hayaa oo aan yarayn, mid aan yarayn weliba. Bal haddii la soo wadaag haddaad adigu aad igu aqoon dhaanto ama fikirka aad ka haysato insha Allah. Tanina la wada joogi maaye, adduunyadan lagu wada noloshu sanuun ahaan mayse, waa laga tegi doonaa. Waxaanay la tahay Falastiin, weliba gaar ahaan reer Gaza, in ay hormuudka ummadda islaamka noqon doonaan. Waana mid nabsi laga galay ummaddaas maanta, gaal iyo islaambaba nabsi laga wada galay weeyaan. Nafsi baa laga wada galay, wallaahu bilaa tallaah, nafsi caadiya laga galay. Cuqubadaas innaga wallaahi waa mid ina dul hogan doonta. Ilaahow naga badbaadi yaa Rabbi. Waxaa mudaharaadaya oo ka damqanaya kuwii dilayey ee Yuhuuddii baa ka damqanaysa oo ka mudaharaadaysa, halkay Carabtiina qof hadla laleeyahay qof. Subxaanaka yaa cadiim, ilaahuna badbaadi. Aad baa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qabiilkii markaan ku faannay, qabyaaladda sooma keenin.
Subscribe.
Ilaahay siduu u qoray, Qur'aanka inoogu sheegay, qabiilku garasho weeyi, qabyaaladdu baadi weeyi, quluubtay kala xidhaa, waxay qarisaa wanaagga, xumaantay soo qubtaa.
Subscribe.
Dad yahow qiirooda oo quluubtana isku furoo Ilaahay wada qiraay.
Subscribe.